Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiiro ayaa maanta horyimid golaha wakiilada si ay xildhibaanadu gacantaa ugu qaadaan loona ansixiyo. Intii aan wasiirada la ansixin ayaa wasiir kasta waxa uu ka hadlay qorshihiisa loo baahan yahay inuu ku maamulo wasaaradiisa iyo hiigsiga uu ku tala jiro. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa tilmaamay in qorshihiisu yahay in dhalinyarada Somaliland loo sameeyo garoonno ay ku ciyaaraan lana horumariyo si ay uga baaqsaan tahriibka lagana wacyigeliya cudurka xun ee HIV AIDS-ka.
Hadduu Ilaahay idhaaho inaan maaragtay wax isbeddela iyo maaragtay sidii maaragtay aan uga shaqayn lahaa dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiskaba, waxaan ku tala jiraa inaan wax ka beddelo sidii hore. Haddii markii hore maaragtay laga maaragtay gobollada laga ciyaari jiray, anugu waxaan ku talagalay inaan laga ciyaaro naadiyada, in laga ciyaaro ay ciyaartu had iyo goor la socoto, si dhallinyarada iyo wacyigelin ay u noqoto, dhibaatooyinkana ay uga hadhaan. Waxaan leeyahay anigu waxqabadkayga waxaan ku salaynayaa kolba siday maaragtay dhallinyaradaasi ay u noqon lahayd kuwo ka hadha dhibaatooyinka iyo maaragtay waxyaabaha dhibaya, si ay uga hadhi lahayn tahriibka, maxay si ay uga wada hadhi lahayn iyaan ku tala jiraa inaan u galo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland ayaa bad ka soo dhigay isagoo ka duulaya qorshihiisa si ay daayarta Somaliland u helaan waxbarasho tayo leh inuu dhabaha u qaaday sidii waxbarashada jaamacadaha dalka tayadooda loo hagaajin lahaa, iskuna dheeli tiri doono sida uu caddeeyay waxbarashada dawliga ah iyo tan bareefadka ahba.
Waxbarashadu waa aasaaska nolosha. Marka arrimaha bulshada laga hadlayana waa qaybta ugu ballaadhan, maxaa yeelay caafimaad la heli maayo haddaan waxbarasha jirin, biyo nadiifana la heli maayo haddaan waxbarasha jirin. Marka waa sektarka ugu ballaadhan arrimaha bulshada, waxaanay u baahan tahay ka qaybgalka bulshada ayay u baahan tahay. Wakhtigan xaadirka ee maanta oo aynu ku jirno 2015-kii aakhirkeedii aan ku jirno, tirada primary schoolka ku jirtaa waxay dhan tahay 213,369, 213,369 waa primary schoolska. Kiiba 12 ayaa kordhay. Dugsiyada sare maanta waxay marayaan 43,501. Maanta 2012 waxay 22,000, 50% bay kordheen, wayna sii kordhi doonaan mustaqbalka. Waxaa la doonayaa iminka laba arrimoodba in xoogga la saaro: arrinta ku saabsan tayeynta iyo tiradaba in xoogga la saaro, oo dhinacna enrollmentkii laga kordhiyo, dhinacna tayadii laga kordhiyo weeyaan. Arrinta iminkaynu hortaaglahaa waa taa, ta laga shaqayn doonana waa taa. Ujeeddadeenna waxa weeye inaan gaadhno arday badan oo la qoro, macallimiin tababaran oo la helo, jaamicado u dhigma jaamicadaha adduunka oo la gaadho, oo laga yar baxo dukaanadani shops baa furane in laga yar baxo. Qorshihiina waa isla wadnaa guddiga komishanka ee qaabilsan jaamacadaha.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland ayaa sheegay in wadada isku xidha Burco ilaa Ceerigaabo sanadka 2016 la dhammaystiri doono. Golaha wakiiladana waxa uu faray inay wacyigelintiisa kala qayb qaataan si ay wadadaasi u noqoto mid dhammaata. Wasiirka ayaa caddeeyay wadooyinka dalka oo dhan ka jira iyagana dhowaan dayactir ballaadhan lagu samayn doono.
Arrinta ugu dambaysa aan doonaya inaan kelmad ka idhaha waxa weeye arrinta waddooyinka. Sidaa la socotaan, waddooyinka waxaa dhowaan lagu soo wareejiyey Wasaaradda Howlaha Guud. Horumarinta waddooyinka waa mashruuc aad iyo aad iyo ballaaran oo dalka ka socda, aad iyo aad iyo aadna u muhiima.
Mashaariic badan bay wasaaraddu iyo hay-adda horumarinta waddooyinku ay gacanta ku haysaa, waxaana ka mid a mashruuca dalka ugu weyn ee waddada Ceerigaabo. Hawshaa qorshaan uu samaynay ku jaan go'an sanadka 2016 ilaa Disembar oo aan waddooyinka horumarintooda u samaynay. Qorshaha waxaa runtii uu u baahan yahay in dhaqaalihiisa iyo fundraisingka iyo abaabulkiisa iyo wacyigelintiisaba baarlamaanku, golaha wakiiladu, uu nagala qayb qaato. Work planka ama qorshe howleedka aanu samaynay ee ku jaan go'an Disembar 2016-ka waxa uu aanu ku qiyaasnay inaanu waddada isku soo dhammaystirno, wax buundooyinka iyo meelo bariijiyaa mooyaane waddada inteeda kale xooggeeda waddada Ceerigaabo. Waddooyinka kale ee dalka iyadana qorshaha way noogu jirtaa. Waxaa kaloo jira mashruuc la yidhaahdo GI, hay'adda la yidhahdo GIZ, oo iyana dhowaan aanu heshiis la gelayno bisha January, oo implementation agreementkii aanu bisha January kala seexanayno. Mashruuc la yidhahdo Sustainable Road Maintenance Project baanu kala seexan doonaa haddii Alla ka dhigo, oo waddooyinkii hore dalka ka jiray wixii hadhsan lagu dhammaystirayo. Waxaa iyana hadda sidaa la socotaan gacanta lagu hayay mashruuca SDF ee Berbera ilaa iyo Sheikh, oo isna waddada si raaxala loo maro. Qaybtii labaad SDF waxay iyana oggolaadeen Somaliland, sanduuqa Somaliland Development Fund wey, inay xaggan wixii ka sokeeyay Xamaas ilaa Hargeysa iyo ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Kalabaydh iyagana sidaasoo kale looga dhigo waddo nafisahoo godgodka iyo jajabkaba laga biiyo. Mashruuca kale socda ee isna February wiigga ugu horreeya dhammaystirmaya isna waxaa ka mid ah Dila Wajaale, oo isagana aad soo aragteen. Waxaa isna xadhigga laga jari doonaa oo mashruucaas soo gebagaboobi doonaa bisha February wiigga ugu horreeya haddii Alla ka dhigo, sida qorshuhu yahay. Si fiicanna hawsha way u socotaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa isna waxa uu ka sheekeeyey qorshihiisa u yaalay uu doonayo inuu ka dabaqo waxqabadkiisa u qorshaysan, waxaana uu yidhi.
Hadalkiisu ugu horreeyey haddaad maababka eegta yaalla Berbera Corridor haddii la hirgeliyo, wuxuu ku korinayaa dhaqaalaha waddanka, wuxuu ka bedelayaa qeyb aad u weyn. Waddankan aynu jaarka nahay Jabuuti, sanadkii transitka Etoobiya oo maraa waa 1 bilyan. Haddaynu halkaa bilyan ka helno 30% ama wax ku dhow, dhaqaalaha dalkeenna si aad u xad dhaaf ayuu wax uga taraya. Waxaa kaloo aan doonayaa qorshaha inuu inoogu jiro abaabul aan ku samayno private resourceska oo hantida qaranka ama resources mobilization wax la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan golahan iyo kuwo kalaba qarankaba u ballan qaadayaa wada shaqayn buuxda. Laba qodob baan u ballan qaadaya, waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, idiin badin maayo. Laba qodob baan usoo ballan qaadaya: wada shaqayn buuxdaynu yeelano iyo in aynaan ka wada hadal saxaafadda. Ee haddii aad u baahataan waxaad wasaaradda uga baahantihiin, fadlan xafiiskaygu albaabkuu idiin furan yahay, telefoonkayga soo garaaca, halkan iigu yeedha, idinkoo guuta ayay kaalaya. Xaq baad u leedihiin, waxaad tihiin mas-uuliyiintii xeerdejinta. Markaa in wada shaqayn buuxda idinla yeesho, dalkuna saasuu hore ugu mari karaya, inaynaan dumarkii carruurta ka dhixintaynu saxaafadda ka wada hadalno. Waxaa kaloo iyadana qodobka ugu muhiimsan aynu ku dadaalayna uu yahay in caawimada dalkan la siiyo aanu doonayna in lasoo mariyo SDF-ka sanduuqa, sababtoo ah SDF tu waa waxa keliya aynu inagu go'aaminayna halka la gelinayo. Haddii kuwan kale lasoo mariyo multi agencies-ka dhacday UN-ka iyo waxaa had goor dhacday in go'aanka lagaaga soo gaadho New York.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.